صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم
Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa in ka badan 100 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday markaska Daaruraxma ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Madalaadu boqoran oo maanta uga qabsoomay Hotel Sharaaqle, magaalada Hargeysa, ayaa munaasabadani waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin. Waxaan ugu horreyn baa madashani furay maamulaha guud ee markaska Daaruraxma, Ustaad Caayishe Maxamed Cali, taasoo ka warbixisay aasaaskii weliba maraaxisho kala duwanaa ee uu soo maray markaska Daaruraxma. Waxay ka warbixisay qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay markaska Daaruraxma iyo weliba dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay.
Markisku wuxuu ku bilaabmay markii ugu horeysay qol yaroo jiingada oo afar arday oo keliya ay dhiganayaan. Iminkana runtii wuxuu marayaa, maraaxisha uu marayaa waxa weeyaan laba farac oo waaweyn ayuu marayaa, alxamdulilaah. Runtii dadaalka uu bixiyey bay ka tilmaamaysaa saasu. Waxaa dhigata ardayda dhigata ee ay ka kooban yihiin ee dhigata iminka labada qayboodba waxa weeyaan 400 iyo dheeraad arday. Maasha Allah, alxamdu lilaahi, nicma wasiyaada. Kolley ardayda marka imtixaanka laga qaado waa la kala horeeya, waxa unbaa la abaalmariyaa intii ugu horreysay ee kaalinta koowaad iyo labaad gashay. Intaasun baana sana dugsiyeedka biidni illaahi tacaala, iyadoo xafladda ardayda caam ay u tahay oo loo wada qabanayo, haddana dee tartanka waa la ordaa, waana la kala dheereeya. Runtii intii ku soo baxday kaalmaha koowaad, labaad ayaa la abaalmarinaya biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo uu bixiyo markisku, asaasiyaadka uu bixiyo ee kale waxaa ka mid ah runtii inuu qaado xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin xirfadda dawaarka, xirfadda xinnaha iyo xirfadda imika lagu soo kordhiyey oo ah, maxay ahayd toole, decorationka. Runtii waad arkaysaan ardayda faraheeda iyo qiimaha ay leedahay waad arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa martida qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee runtii howlahoodii noo soo jaray, ee mar kasta markaan u yeedhno runtii wax kastoo ay hayaan dhulka dhiga, oo ay ka ugu horeeyaan culimada sharafta leh, qiimaha leh, oo ay ku xigaan waalidka qiimaha badan ee sidaa noola shaqaynaya, awalka ugu horeeya ee mar walbana garab taagan, hadday faraca tahay iyo hadday awalka tahayba si diiran oo mugle oo miisaanla noo garab taagan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaalka guda. Rabbigu subxaana wa tacaala ha idinka dhigo abaalkiina jannatu lfardowsati alaclaa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaruraxma ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwan ay ku soo qaateen gudaha markaska ogani.
وهو الذي جعل في السماء وهو الذي.
Nebigu wuxuu yidhi
sala Allahu calayhi wasalam:
Ugu soo bishaareeya
kuwa habeenkii masaajidda u socda nuur dhammaystiran
mugdiyada maanta qiyaama.
نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام. نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو الدرجات أكثر، كي تعلو الدرجات أكثر، في الجنة رب المنان، في الجنة رب المنان. نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام. نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أهل الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أهل الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس. ألبسكم أهل التيجان، ألبسكم أهل التيجان. نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام. نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات. اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، سرنا من أهل القرآن، سرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام. نحن فتيات القرآن نلعب في الخير وأمام بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن.
لمن حالت له الظروف، أدام الله فرحتكم وبيض الله وجوهكم. الرسالة أول: المدير القالية، شكرا لك، شكرا لك لعلمك العميق، شكرا لمرابطة الأجيال. الرسالة الثانية: والمعلمين والمعلمات، لا أحصي حقكم الشكر والتقدير، ولكن أرجو من الله أجرا عظيما وأن يجعل جنات فردوس نزلا. الرسالة الثلاث: الوالد العزيز، أنتما السر الوحيد لفرحة قلبي. لو اجتهد عمري كله لوافي حقكما، ولكن أتمنى أن تسامحوني أو أدعو الله أن يجعل مأواكم الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟
أنا بخير وأنا سعيدا جدا لأنني التحقت حفلتنا الختام للعام الدراسي.
وأنا سعيد كذلك، لا أعرف كيف أعبر شعور قلبي لكثرة الفرح.
يا أخي، والله أنا أشد منك فرحا كاد قلبي أن يطير.
إذا يا أخي، ماذا تقول في اليوم؟
أولا أشكر لضيوفنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولوالدينا، وأنت ماذا تقول؟
أقول: أحييكم لكل منا منصبه ومكانه تحية من عند الله مباركة طيبة.
يا ضيوفنا الكرام، لا تتعبوا منا، نحن اليوم مسرورون ونرجو أنتم معنا مسرورين. حفظكم الله ورعاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
هل الإيمان يزيد وينقص؟
نعم، هل الإيمان يزيد وينقص؟
بما يزيد به الإيمان وينقص؟
يزيد بطاعة الرحمن وينقص بمعصية وطاعة الشيطان.
كم شعب الإيمان؟
للإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة أذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان.
شكرا شكرا، جزاك الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaase ay sawaabkii nin helay same ku dheereeye, naga yar fardowsana intii sooryo loo siiyey. Yaa jim jidkii nabi nin maray jaahilnimo gooye, Allow hayjirabin aakhiraad jeedsi loo yahaye. Yaa xaya ximaarnimada waa lagu xumaaday, xanta ma iska daysaan ibliis xadhgeed weeyaane. Yaa akhi aynan khayr badan tabaday khadarkii weeyaane. Khaatimada Eebow salaad khawfku nagu gaadho. Yaa daal dambaaban dadkii loogu dawgalaya duubaaqada aadimaan diir xadhaadh qabane. Yaa ra'ay risqo aakhiruu raasamaal yahaye. Allow maan rukuucdan kugu cawaadhow baa ruwadka laygoyne. Yaase ay sakaa la baxshaa seeri iyo laaci ka saxay suryaa lagu maraa suuqa aakhiro. Yaasiin su-aal baa dambayn samaanka aakhire. Noo sahal Rabow saamic baa tahaye. Yaa saad siqigu waa sifaad saalix leeyahaye. Naga yeel safkii nebi Rabow saatir baa tahaye.
موضوعها النفاق والصوم والطلاق، رتل صدور آل عمران فهي التالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد، ثم اقرأ النساء برات العذراء، وللفروض قاصمة وللنفاق قاصمة، وبعدهن المائدة بصدق عيسى شاهدة، وفاء بالعقود واحذر من اليهود، وهذه الأنعام من ربنا إنعام، حمدا لرب منعم هدى لدين قيم، أعراف بعد رددي إلى الختام واسجدي. اقرأ عن الأقوام والرسل الكرام، أنفال فيها أقبلت ملائك وقاتلت بغزوة الفرقان يوم التقى الجمعان، ثم برارت لي اقرأ ولا تبسملي، وللنفاق تفضح وصدق من يمدح، يا ربنا ارض على قارئها ومن تلا، يا ربنا ارض على قارئها ومن تلا.
Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyow nasii, aamiin daa'imo wajiib. Dalkaygiyo dadkaygiyow ducaan idin hibaynayaa. Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyow nasii, aamiin daa'imo wajiib. Allow dibindaabyadiyo dubaaqa nacnoo geliyo dareen naxli iyo xuman ka dhowr dadkayaga Rabow, aamiin daa'imo wajiib. Allow dibindaabyadiyo dubaaqa nacnoo geliyo dareen naxli iyo xuman
Ka dhowr dadkayaga Rabbow, aamin daa'imo wajib. Allow dadkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaahya iyo Rabbow naga saar waxdada, aamin daa'imo wajib. Allow dadkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacayb lagu kala durkiyo intii xunbadaahya iyo Rabbow naga saar waxdada, aamin daa'imo wajib. Allow dawa caafimaad, allow dana khayr qabiyo dunyada noo dararta iyo nimcada noo deexatiyo nasiinabad iyo degani, aamin daa'imo wajib. Allow dawa caafimaad, allow dana khayr qabtiyo dunyada noo dararta iyo nimcada noo deexatiyo nasiinabad iyo degani, aamin daa'imo wajib. Allow markis Daaruraxma ka yeel goob diinta iyo akhlaaq da'yartiisa bara wanaaga durduuriyo nalkii abidaaran yahay, aamin daa'imo wajib. Allow markis Daaruraxma ka yeel goob diinta iyo akhlaaq da'yartiisa bara wanaaga durduuriyo nalkii abidaaran yahay, aamin daa'imo wajib.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fadhiista, culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam iyo weliba guddoomiyaha mu'asasada Karam iyo qaar ka mida jamciyaadka Qur-aanka Kariimka oo ay ka socdeen mas-uuliyiin, kuwaasoo kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardaydii maanta lagu maamuusay islamarkaana wax ka barata markaska Daaruraxma, iyagoo sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Daaruraxma. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waalidku wuxuu ku farxayaa in ilmuhu saalix noqdo.
Macallinku wuxuu ku farxayaa in ilmihii saalix noqdo. Mujtamacu wuxuu ku farxayaa ilmaha wanaagsan. Waa laga tilmaamaa xaafadaha, inankaa yaree heblaayo dhashay, inantaa hebel hebel dhalay, waa inan fiican, waa qof ahlu khayra, halka ka dhibka badanna laga cawdubilaysanayo, araggiisana la necbaysanayo. Marka ubadkeenna sidaynu ugu dadaali lahayn inay wanaagsanaadaan ayaan doonayaa inaan afar qodob sheego. Ilmaha wanaagsanaanaya afar arrimood baa ayaa u asaasiya. Waxaa ugu horeeya caqiidada, iimaanka in laga dhiso. Waa in qofkani uu yahay qof Ilaahay ku xidhan oo Alla garanaya, in Ilaahay la baro, asmaadiisa la baro, sifaadkiisa la baro. Qof Ilaahay ku xidhan waa inuu yahay. Waa inuu rumaysan yahay qadarka, isagoo uurka hooyada ku jira in wax walba lasii qoray. Maalintii mushkiladi ku dhacdo ma qaraacmayo, ma muraaro dillaacayo, baabuurta isu dhigi maayo, waayo wuxuu og yahay waxan inay qornaayeen, adduunkuna inuu laba yahay. Maalin wax wanaagsan ku soo gaadhaan ood Ilaahay ugu mahadnaqayso, maalinaad waxaad kahataa kugu yimaadaan oo aad sabrayso oo adkaysanayso. Waaba labada in yar yarkaadii sanqadha ardayda maya. Qodobka koowaad waxa weeye kaa ilmaha wiil iyo gabadhba caqiidada lagu dhiso yaraanta wuu la weynaadaa, weligii yaallihii ma liico, waayo waxaa laga dhisay iimaaniyaadka. Qodobka labaad ee muhimkii waxa weeye cibaadada in laga dhiso. Cibaadadana waxaa kow ka ah salaada. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. 7 jir maalintay soo gaadhaan cibaadada amra. Amra macnaheedu waa maxay? Cibaadada ku tirtirsiya, barana soo loo cibaadaysto. Istijadaa la baraya, weysadaa la baraya, qaabka loo tukadaa la baraya, salaadiina waa lagu daba soconaya. Ilmahaa salaada ku barbaaray markuu weynaado xaaladuu ku jiraba ka tegi maayo, waayo uu ku barbaaro, uu ku kacaamay. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofka wax ku barbaaraa wuu ku gaboobaa. Qodobkaa cibaadaduna waa ka labaad, waayo cibaadadu waa raaxa, wuu ku raaxaysanaya. Arixnaa bisalaati ya Bilaal.
Markaskan qiimaha badan ee Markasu Daaruraxma ma aha markii koowaad ee aan kala soo qayb galo xaflad ama shir, dhowr goor baan u imi. Waxaa ka howlgala, si aad la socotaan, hablo aada u qiimo badan oo ay hogaaminayso mudiiradda markaskan, Caaisha. Waxaan leeyahay hablahan ma aha waxbariddan oo keliyahe, xaafadda waxay u hayaan hawl weyn oo dacwadeed oo noocyo kala duwan leh. Ilaahay ha ku xiltiro, Ilaahayna ha barakeeyo. Xaafadda iyo bulshaduna inay garab galaan baan ka codsanayaa. Culimmadii xaafadda oo aan u kala hadhin oo halkan fadhidana oo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo iyaguna runtii garab u ah hablahan dacwadda wada. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ubad in la rabeeyo, ubad arrin sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u culus. Weliba markay intaa laaleeg yihiin hawshoodu way culus tahay. Imaamka Ibnu Qayim la yidhaa waxa uu leeyahay qofka Ilaahay owlaad siiyo ee dabeetana dhayalsada tarbiyadooda, qofkaasi waa dulmiyey, ubadkaasi waa dulmiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ammaanadii uu u dhiibay waa dayacay. Carruurtaasi yaraantooda la dayacaa markay weynaadaan naftoodana ma anfacaan, waalidkoodana ma anfacaan. Imaamka Ibnu Xasan la yidhaahna waxa uu leeyahay qofka carruurta u sii daaya markay yaryar yihiin waxay jecel yihiin ee ka qaban waayaa, qofkaasi ma samafalina, waa xumeeye ubadkaasi.
Carruurta maanta waxaa ku badan moobilada la daawanayo iyo tiifiyada la daawanayo, weliba u daynayno aynu leenahay nagaga jeedo. Waxaad arkaysaa, subxaan Allah, ilmo yaroo intuu leegaya adyaabay sida lagu waa lagu qadaysiinaya ama waa lagu cashaysinaya ama waa lagu quraacsinaya, saasubuu ula falgelaya, dhiiggiisu raacaya. Marka carruurta intaynu ka kaantarooli karno wax kastoo dhib uga imanayso inaynu ka kaantaroolna aad bay munaasib u tahay, waayo ilmihii waxaynu doonaynaa inuu inoo barto cilmigii iyo maaragtay waxbarashadii iyo maaragtay Qur-aankii kariimka ah. Waxa ugu horeeya ilmuhu qalbiga gelinaya waa Qur-aanka. Weliba waalidka anigu waxaan ku dhiirigelin laha, aada ugu dhiirigelin laha, ilmuhu intuu yar yahay goobo kaloo waxbarashana aan lagu darin, inaynu Qur-aanka u daynaa waa mid muhiima.
Ilmihii oo maaragtay 5 jira ama 4 jira ayaa waxaa lagula cararaya KG iyo maaragtay iskuullaha lagula cararaya. Qur-aankiina laga yaabaaba inaanu aqoonba inta ugu hooseysa cama inaanu si fiicanba u aqoon, laakiin hooyadii waxaa ugu filan sharaf inay tiraa ilmahayga wuxuu ii dhigtaa iskuul hebel ama iskuulka noocaas ii dhigta ayaa sharaf ugu filan. Laakiin sharaf waxay ku jirtaa hooyada ku dadaasha ee kula tacabta ilmaheeda inuu u dhigto 30-ka jis ee qur-aanka. Bacdayn ilmihii isagoo 10 jira qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhameeyey, qalbigiisa ku hayo xaafida, Ilaahay noo xifdiyo ubadkee, ayaa uu ilmihii la fadhiisanayaa 6 ama 5 uu la fadhiisanaya. Faa'iido dheeraadna uu ka haystaa ilmuhu sixka la fadhiistay ama fiveka la fadhiistay. Sababtu waa maxay? Dee waxa uu xifdisay maaragtay uu sitaayo xambaarsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ubadkaa yaryar ee tacabka la gelinaya, tacab waalid iyo tacab macalinba, Ilaahay inuu inoo xasiliyo ubadkiiyo. Waxaad arkaysaa aqoontoodii lagu dadaalay, siib ahaan qur'aankii lagu dadaalay, oo xaamilal qur'aana oo qur-aanka Ilaahay xifdisan oo haddana hallaysa baad arkaysaa. Markaasaa culimmadii inoo sheegtay ubadka waa loo duceeya, yaanaynu habaarin. Ducada waalidku wax badan bay ilmaha u kordhinaysaa, wax badanna way u taraysaa, waanay taakulaynaysaa, waanay garab gelaysaa.
Cilmi oo dhammi wuxuu isugu imanayaa in Ilaahay laga boqo nuxurkiisa. Taas waa qodobkaas oo taqwada Ilaahay baynu isfaraynaa. Markiskan anigoo ku hadlaya magaca jamciyadda Cibaaduraxmaan, runtii Daaruraxma waxa uu noogu tirsan yahay maraakista ugu sarraysa xaafadda xagga waxbarashada iyo dacwadda iyo irshaadka intaba. Macallimaadka gacanta ku hayaa, Alla waxaan uga baryaynaa adduunya aakhiraba inuu maaragtay cisi siiyo. Waxay u baahan yihiin innaguna inaynu isgarab taagno. Waalidka ardaydoodu dhigata meesha inay markiiska aad iyo aad isu garab taagaan oo dhiiriyaan oo wax la qabtaan macallimiinta. Xilka saaran waalidku waa inay ubadkooda toosiyaan, waxbarashada ku dhiiriyaan, macallimiinta isgarab taagaan, wax alla wixii looga baahdo, lianna qur-aankii Ilaahay iyo diintoo loo shaqeeyaa waa fadli aad iyo aad u weyn. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaam. Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa, wayadacu bihi alaakhariin, qaarna hoos ba Ilaahay ugu dhigaa. Cidda kitaabka Ilaahay kor u qaada ee ka shaqaysa ee barata ee ku camal fasha iyo cid kasta oo ka qayb qaadata, dee waxay noqonayaan dadka Ilaahay uu kitaabkaa kor ugu qaaday sharaftooda adduunyo iyo tooda aakhiraba. Waxaa lagu helayaa sharaf iyo wanaag aakhira iyo adduunkaba. Wainahu ladikrun laka waliqowmika. Ilaahay nebiga wuxuu ku leeyahay sharaf buu kuu yahay qur-aanku, adiga iyo qoomkaagaba sharaf buu idin yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qur-aanku waa sharafteenii, inaynu maaragtay qur-aanka aada ugu dadaallo, inaynu horumarinno, inaynu isgarab taagno cid kastoo maaragtay ku hawlan oo ka shaqaynaysana inaynu isgarab taagno. Idinku dheerayn maayo, waxaan idin leeyahay Ilaahay sacyigiinna ha barakeeyo, cilmigana Allah idiin furo.
Muslimiinta kiina idinku wanaagsane maaha madaxweyne, maaha wasiir, maaha maalqabeen. Kiina idinku khayrka badan leh waa kiina magaranaysa qur-aanka barta ee dadkana sii bara. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nebiyina wuxuu ku siiyey yacnii qiimo aad iyo aad u wanaagsan. Markaa macallimiinta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, dadaalka ardayda gelinaysaan ee noogu shaqaynaysaan ee noogu dadaalaysaan inaad kor u sii qaadaan oo sii laba jibaartaan waan leeyahay. Waalidiinta laba qodob baan leeyahay oon ka mid ahay. Waalidka waxaan leeyahay qodobka koowaad inayn macallimiinteenna iska rab taagno oo aynu ka warhayno, li'annahu ilmuhu marna wuxuu joogaa gurigii, marna wuxuu la joogaa madarisadii iyo macallinkii. Saas daraaddeed haddii aynaan labadiiba ka warhaynin, dhexdeenna ayuu ka faa'iidaysanaya. Qodobka labadan waalidka leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya inantii halkan joogtay arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ka dhawaajisa oo ah in magaranaysa ilmaha loo duceeyo, waalidku ilaaliyo, waalidku ka warramo. Anuu fariintaa waa aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo waalidka leeyahay, waalidku waa inay wax bartaan. Waalidku waa warshadii ilmaha soo saarisa. Haddii aanu aqoon lahayn, waxaa la yidhi islaan malaa islaami hore ka mid ahaa ayaa inankeedii malcaamad ku dartay.
Dabeetana waxay samaysay baa la yidhi, inankeedu maalinkii hore casharkii loo dhigay sidii maalintii hore si madarasada u tegay dibba umuu teginba. Maalin kasta wuxuu tagaa marka la soo daayay oo ay guriga ka timaado intaa ordaho ay gura malcaamadii qabo qur-aankii soo dhigo, wuxuu fadhiistaa malcaamadda meel u dhow. Ardayda marka la sii daynayana feedha ayuu ka raaca. Hadhow markay tiraa hooye ma lagu soo dhig, hayo kaa loo soo dhigo, casharkii maalintii u horreysay loo dhigay ayuunbuu tusaa. Madmadow badan Allah ku yaqaan, maxay ka garan uu kii yahay iyo kii kale. Haddana berri buu sidii ku sameeya, haddana berri buu sidii ku sameeya. Waalidiinta markaa waxaa leeyahay saanintaas inoogu dhicin, waa inaynu wax barannaa.
Waxaan leenahay hooyooyinka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo dadaalkaa da'yeertiinnana Ilaahayna ha idinla qabto, miisaanka xasanaadkana ha idiin saaro. Da'yarta halkan fadhida waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa iyo aqoontaa aa barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku ilaaliyana Allah idinka yeelo, kuwii lagu intifaaco ee lagu barwaaqoobana Allah idinka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa wanaagga iyo waxay diintu u tilmaamaysa qaada Allah idinka yeelo. Intaana da'yartaan ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, ereyga ugu dambeeya waxaan idin xusuusinayaa, maanta islaamku cadow badan buu leeyey, meelo badan baa laga soo wajahay. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya, sidii horeba loo sheegay, inay aqoonta diinta bartaan siday u ogaadaan mustawaa carruurtoodu halkay marayaan. Waxaa la yidhaha annaasu caduwun limaa juhila lahu. Haddaadan shaygan garanahayn cadowgu uu kuu yahay, mana fahmi kartid. Markaa hooyooyinka waxaan kula talinayaa aqoonta diineed inta taqaanaana inay kor u qaadaan, inta yara habsaantana inay bilaabaan, siday u ogaadaan mustawaa carruurtooda ay marayso. Qodobka labaad ee waalidiintaan xusuusinaya waxa weeye, maanta cadaawada jirta waxa ugu weyn oo ugu daran shay gurigeenna yaalla oo gacanteenna ku jira oon waxbay noola hadhin ayaa jira walaalayaal. Shaygaasi waa shayga loo yaqaan social media ama moobilka gacanta lagu wato. Carruurtu sidaa wada aragteen aad bay u jecelyihin. Ilmo maliba markuu soo galo guriga, bugaagteetu halkaa ku tuuraabuu moobilka hooyo ama moobilka aabbuu ku soo boodaya, markaasuu ku mashquulaya. Waxaan idinkula talinayaa moobilkaasi waa cadow weyn, carruurtu intay da'yarta tahay inaad ka ilaalisaan.
Waxay ku khayr badan ma tijaarta? Maya. Ma siyaasiyiinta? Maya. Ma maxaan ku dhaha afmiishaariinta? Maya. Yaa ugu qiimo badan? Waxa ku khayr badan buu Nebi Maxamed shaambadaa wuxuu siiyey oo okayga ku dhuftay qofka qur-aanka barta. Intaa kumuu eekaan, dadkana sii bara. Kaalin aad iyo aad qaali ah oo sharaf leh oo casiisa ayaa ku jirtaane. Allah igin jannatulfardowsa Allah igu abaalmariyaan lay. Waa macallimiinta iyo maamulka iyo cidda hawshaa u dhaqaaqday. Walaalayaal, haddaanu nahay xafiiska wanaag fariista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, waxay ku xisaabtannaa oo habeen iyo maalinba aan ku xisaabtannaa waa markiska loo yaqaano Markisku Raxma. Allah khayr ha siiyo iyagiyo ikhwo kale oo iyaguna dacwi ah oo Ikhwatulkaram ay ka mid yihiin, Karam ay ka mid yihiin, oo sheekheyga inala jooga, Allaha xifdiye, ee Sheekh Maxamuud oo inala fadhiyo, ya Sheekh Cabdillaahi Maxamuud baan u jeeda, Sheekh Cabdillaahi Maxamuud, cafwan, waa sabuq lisaan sheekha, kumaan qaldamin, oo inala fadhiyo. Runtii waxay yihiin xafladaha iyo muxaadarooyin badan oo aan meelo badan ku ururin lahayn waa culimmada ka qayb qaadata. Meesha quraatee aan dumar ku ururino ama markas cilmi aan ku ururino waa halkaa weeyaan. Inta ay qur-aanka ay malcaamadda ay dhiganayaan, inta ay fasaxa yihiin, xaafadda waxaa looga faa'iideeyaa in ay maxaan ku dhahda majaal badan loo sameeyo. Walaasheen Caaisha waxay sheegtay inay qayb qur-aana ay dhigto. Waxaa kale ay sheegtay qayb dumarka dawaarkii xirfaddii in loo barto. Waxay kale sheegtay Aanan anigu ogeynba qayb xidhnaha lagu bartay iyo cilaanka ay tahay. Waxa weeye waa meel intaasoo nooc isku jirta. Waxaana leeyahay walaasheen ha ku darto meel dadka lagu tawjiihiyo oo muxaadaraadka iyo khayrka iyo wanaagga lagu sheego. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran alfa jazaa, Ilaahay abaalmarin khayr qaba Allah ha siiyaan laga aamin idhaha. Intaa walaalayaal kadib, waxa weeye walaalayaal, waxaynu nahay ummaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tidhi ummad la soo saara tii ugu khayrka badnayd, waxaa ku noqotee maxay? Wanaagga isfaraysaan, xumaha iska reebaysaan. Walaalayaal, maanta waxyaalo badan oo ina haysta ayaa jira oo mujtamaciina haysta. Carruurteennii waxbarashada iyo dadaalkay bixinayeen macallimiintu wuxuu noqonayaa madhalays amba ka kac buu noqonayaa haddii waxyaalaha soo socda waalid iyo macallin iyo culimo ayaan ka hortegin. Maxaa ugu horreeya aafada koowaada ina haysataa? Waxa weeye walaalayaal, social media. Ilmihii yaraa ayaa wuxuu la soo baxayaa mobil buu la soo baxayaa, isagoo qur-aankii iyo xifdigii iyo maskaxdiisa ay dihin tahay. Muxuu daawanayaa? Intaasoo picture iyo intaasoo sawir ayuu daawanaya. Tiina waxay ku noqonaysaa saamayn aad iyo aad u xun bay noqonaysaayo ilmihii wax baran lahaa aqoontiisi aad iyo aad bay u soo koobnaanaysaa.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay in ka badan 100-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal, gelin hore iyo gelin dambe, kuwaasoo xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ka barta markaska Daaruraxma. Dhammaan ardaydan ayaa maamulka ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qaaliya, halka ardayda qiimaha badan ee wax ka barta markaska Daaruraxma iyo weliba waalidiintoodu ay maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana ku maamuusay habaalmarina iyo weliba jaways aad u qaaliya. Maamulka markaska Daaruraxma ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintiisana dugsiyeed ka dhammaaday sidaa garla'aanta u soo barbar istaagay. Iibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.